Hagaag daawadayaal, sidii aad kala socoteen wararkii Seeka Media, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar usoo xidhay qaar ka mid a ciidamada qaranka oo dhammaystay carbis ciidan, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan uu kaga hadlay madaxweyne Biixi. Madaxweynaha Somaliland ayaa si gaara usoo qaaday xaaladda ka taagan gobolka Sool, waxaanuu sheegay inay Somaliland diyaar u tahay inay difaacdo xuduudaheega.
Ciidamada qaranka qofka ku soo biiraa wuxuu u hurayaa naftiisa iyo maalkiisa inuu ilaaliyo qofka kale ee Somalilandarkaa bulshadiisa. Daaraha dhaadheer, tujaarta waaweyn, ka xoolaha raaca, ka shaqada xafiiska haya, ka masaajidka tukinaya, intuba waxay ku jiraan ay wax ku dhisanayaan, ay ku dhismayaan, ay ku noolyihiin waa dhiigga uu hurayo qofka ka mida ciidamada qaranka ee uu doonayo inay dadkiisa nabadgeliya hore maraan. Idinkuna waddada kusoo biirteen maanta. Huwanta lagu sheegaya waa qayb Al-Shabaab ah iyo Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo cilmi cusub oo adduunka ku cusub keentay oo leh si qabiilah ama hayb ah ayaanu u samaynaa dal dhexe oo aan Soomaaliyana ahayn, Somalilandna ahayn, ee magac haybeed. Taasi mid suuro gelaysa maaha, ka suurtogeli mayso oo qura xuduudda Somaliland kama suurtogelayso. Waxay ka suurtogelaysaa hadday suurtogelayso Afrika oo dhan baa arrintaa dib loo walaaqaya, waayo Afrika dad aanu xadku qaybin ma jiro. Dhowr iyo kontonka dowladeed ee Afrika mid aan qabaa'ilkeeda xad qaybinin ma jiro. Afrikina markii ay xorriyadda qaatay lixdankii waxay ku heshiisay in aanay dib isku qasmine ay xadadkaa ku heshiiyaan, laakiin dowlado walaaltinimo iyo wax wadaqabsi ku noolaada ay ahaayeen.
Madaxweyne Biixi ayaa tali u soo jeediyey maamulka Puntland, isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Puntland waxaan kula talin lahaa, ra'yigaa qaladkii socon maayo. Haddaad ku xalinaysa mashkalad gudahaaga ood haysato oo gudahaaga balaaya ka taagan tahay ood sideeda ku xalil, Somaliland baan ku duulayaa, Somaliland kusoo duulitaankeeda khasaare mooyo guul kala kulmaysa, ogow.
Intii uu ku guda jiray khudbadiisa oo socotay 11 daqiiqo, madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in Somaliland iyo khilaafka u dhexeeya dadka gobolka Sool lagu xallin doono wadahadal, isagoo ku baaqay in miiska wadahadalka la isugu yimaado.
Reer Sool iyo Somaliland waa mid Somaliland iyo Sool ka dhexeeya. Dal walba waa jiraa khilaaf gudiisa, dal walba dadka jooga waxbay kala tirsadaan. Sool, reer Sool waxaan leenahay wixiiasi waa khilaaf ka dhexeeya Somaliland iyo gobolkeena. Diyaar baynu u nahay inaynu ka wada tartinimo, walaalnimo, khasaare intii dhacday ku filan in aynu nabad ku xallinaa baan idinku baaqaynaa. Wixii waxgarada ee nabad doonaya, qofka aan nabad doonayn ee khasaaraha kusii socda waa qof aan Sool dadka ku noola u talinayn ee baaba-ooda doonaya, Somalilandna inuu lugta jiro dhaawaca doonaya. Kaana waxaanu u leenahay talo ciidan oo adag oo dalka badbaadsa markay taasoo kale dhacdo oo meel walba taagan u diyaar.
Sidoo kale taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa sheegay in ciidankani loo qaadi doono bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sool, isagoo u hanjabay Puntland.
Waxay nagu soo duulay Puntland iyo meelo badan oo badan oo kale iyo dad la soo adeegsaday oo gobolka ka tirsan. Dagaaladaa ka dhacaya annagu waa xaraga dagaalamanay, dadka waanu tudhaanay, magaaladana waanu tudhaanay. Annagoo weerar nagu soo qaada mooyaane weerarna kumaanaan qaadin. Magaaladana waa tii aad amarkaaga ahayd ha laga baxo, waan ka baxnay. Haddana dagaalkii muu joogsan waayey. Ninkii baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaaye waxaan la garanayn baa meesha ka socda. Madaxweynaha Puntland wuu caddaystay maalintii dhoweyd, wuxuu yihi weerar baan ku qaadaya halkaa. Mudane madaxweyne, arrimihii way joogsan waayeen. Wakaa Puntlandna ay leedahay annagaa dagaalamana. Haddaan markii hore xaraga dagaalamayne, maanta xaraga dagaalamayne, waa la isxiniya taabanaya oo runtaa la isku sheegaya. Nin walba waxay dhiishiisu u goysa ayuu leeyahay.
Waxaanu leenahay qoladaa reer Puntland, labadeenna seefood waa tii saawir noqota.
Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Haddii aad nagala socon jirtay Facebooka weriye Axmed Seeko oo ahaa 670,000 oo qof dadka ku xidhan, haatan page-kan kale ayaa isaguna jira oo aad si toosa wararkayga ugala socon karto, isla markaana ah Seeko Media. Waxaan gaadhnay 10,000 muddo aad u gaaban. Waad ku mahadsan tahay si aad u soo raacday. La sii share garee saaxiibbada oo la wadaag si aad u hesho warar xaqiiqo ah oo sugan, maadaama aad xaq u leedahay.